Sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa Risaala. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta Sheeko Sheeko aad ku dhex dhagaysataan barnaamijka madadaalada Jimcaha idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee aan ka dhignay qeyb muuqaal ah oo aan kusoo kordhinay kadib codsiyo kala duwan oo ka yimid dhagaystayaasha dhagaysta barnaamijka madadaalada Jimcaha oo ah toddobaadle, maalin kasta oo Jimco aad kala socotaan idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Xubintan Sheeko Sheeko waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin kala duwan oo qaar ka mid ah dhagaystayaasheeda ay nala soo wadaageen, nooguna soo direen baraha aan ku leenahay bulshada oo uu ka mid yahay Facebooka. Sidoo kaleeto sheekooyin kala duwan oo qaarkood annaga nagala sheekeeyey aan markaan halkan ugu soo gudbin doonaa oo markaasi qosol leh. Xubintan Sheeko Sheeko waxaa igala qayb qaadan doona qaar ka mid ah wariyaasha aad ku taqaaneen barnaamijka madadaalada oo markaasi ay ka mid tahay Shukri Caabi Cabdi oo garabkeyga bidix fadhida iyo sidoo kale Ikraan oo garabkeyga midig fadhida. Aniguna waxaan ahay Cabdiqaadir Jakaarta. Xubinta ayaan markaasi sii gudagalayaa daawadayaal. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa marka hore wariyaasha xubintan igala qaybgalaya. Waxaa ugu horeysa Shukri Caabi Cabdi. Soo dhawo, Shukri.
Waa mahadsan tahay Jakaarta, adiga daawadayaasha xubinta Sheeko Sheeko. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, jimco wanaagsanna waan leeyahay. Dhegeystayaasha alaaba ugu talagalnay in xubintaani si muuqaal aan ugu soo gudbino sheekooyinkii ay noogu soo direen ee baraheena bulshada iyo Facebooka. Dhegeystayaasha ayaana qaarkood naga dalbaday in aan sheekooyinka ay inoo soo gudbiyeen aan usoo gudbino. Annagana waxaan ugu talagalnay in xubintaani Sheeko Sheeko oo si muuqaala aan ugu gudbino.
Waayahay, waa mahadsan tahay Shukri. Markaana waxaan siin doonaa Ikraan Bashiir Yuusuf oo garabkii midig markaasi fadhida, kana mid a wariyaasha qayb qaadanaya xubintan, sheekooyin xiiso badan inoo haya. Haye, soo dhawow Ikraan.
Jakaarta, aad baad u mahadsanta adiga ee Shukri Cabi Cabdi iyo daawadayaasha xubinteena Sheeko Sheeko iyo dhegeystayaasha ku xiran barnaamijka madadaalada xubintiisa Sheeko Sheeko. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale sheekooyin xiiso badan. Dabcan sheekooyinka aad inoo soo dirteen ayaan halkan kaga aqrin doonaa.
Waayahay, weliba sheekadaas ama sheekooyinkaas ay noqon doonaan kuwa aada u qosol badan. Waxaan ku bilaabi doonaa Shukri Caabi Cabdi oo garabkii markaas bidix fadhida. Sheekada ugu horeyso talow aad bay u qosli doonaan daawadayaasha. Waa xagaag. Haye Shukri.
Jakaarta, mar kale waa mahadsan tahay. Sheekada ugu horeyso haddaan daawadayaasha ee xubintaani Sheeko Sheeko aan usoo qabano oo dhegeystaha ugu horeeya uu inoo soo diray. Dhegeystaha horta soo diray sheekadan ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Ismaaciil. Waxa uu degan yahay degmada Hodan. Wuxuu leeyahay sheekada ama wuxuu ku bilaabay: waxaa jirtay haweeney buuran. Waxaa jirta haweeney buuran oo derisna la ahayd oo dhahay.
Oo macnaha oo cayilan.
Haa, aada u cayilan. Marka wuxuu leeyahay haweeney buuran ayaa jiri jirtay. Marka haweeneydii zaaid ayay u cayilneed. Marka xoogaa waxay dareentay inaysan dhaqdhaqaaqi karin oo aysan wax micnaha socda aysan samey karin.
Oo socodka dhibaayo ma iska dhag.
Haa, socodka inuu dhibaayo.
hagaag. Socodka aada u dhibaayo.
Marka haweeneydii xoogaa culeysyo badan markay dareentay, waxay go-aansatay inay dhakhtar aado si xaaladda lasoo gudboonaatay ay ugu gudbiso dhakhtarkaas, isagana xaaladaas wuxuu ka dhahayo iyo si ay xal u hesho adig.
ay soo ogaato. Waa hagaag, haye.
Haweeneydii way baxday, dhakhtaray aaday ama isbitaalada mid kamid ay aaday. Dhakhtar ayay u tagtay. Dhakhtarkii marka waxay dhahday: "Aniga waxaan rabaa in si guud ahaanba la ii baaro, cudur ihaayo ma kasaayo."
Oo waxaan laakiin waxaan dareemayaa.
Wax ihaayo ma aqaano, xoogaa culeysyaan dareemoyaa, in la ibaaraa rabaa, ay dhahday.
Waa hagaag.
Marka haweeneydii waa la baaray, dhiigag iyo adii baaritaan guudaa la marsiiyey. Jawaabtii marka dhakhtarka wuxuu jawaab ahaan u siiyey inaysan wax cudura qabin ee caafimaad qabto sida ku cadba baaritaankeeda.
Oo wax cudur dhan waa laga waayay.
Wax laga soo sheegay Hergab xataa lama dhihin.
ma laha. cayilkaas leew Hergab xataa laguma soo sheegin.
Marka sidaas loo sheegay waxay dhahday: "Saas macquul mahay," dhahday. "Aniga xoogaa waxaa dareemaya inaan socon kara xitaa dhaqdhaqaaq." Marka wuxuu dhahay xoogaa hilibka ku saaran ama miisaankaaga Zaaid eh aa keenayo in xoogaa culeysyo badan aad dareento.
aad culus.
Marka haweeneydii waxay dhahday: "Sidee marka aniga u yarey karaa?"
Wuxuu yidhi haddaad socod badan aad samey karin oo socodka uu ku dhibaayo, in cunada iska yaraysid oo dhahay.
Aa qasban tahay.
Haa, in cunada xoogaa hal waqti aad iska dhaaftid.
Oo iska jartid.
Haa.
Waa hagaag, haye.
Marka haweeneyda waxay dhahdaa, waqtigee jiraa adila iyo iclaamiya dhahday. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay haweenkii ama haweenkii marka aad jiifanayso wax cunaa cunin.
Haba cashaynin.
Ama cawadii oo dhan ba cashada iska dhaaf. Haweeneydii waxay go'aansatay in talada uu dhakhtarka siiyey ay qaadato.
ay Qaadato.
Si hilibka badan ee saaran ay isaga jarto, ayadana culeysyada heesa ugu kala fududaado.
Waa hagaag.
Marka gurigeeda timid, markay isbitaalka ka timid gurigay soo aaday. Guriga markay timid oo adiga xoogaasi u joogtay, gabalkii uu dhacay. Oo adiga Habeenkii la gaaray.
Habeenkii la gaaray. Waa hagaag.
Cashada in layska dhaafaa lagu soo sii
Heshiiska ballanta dhakhtarka saas oo ahay.
Balanta dhakhtarka.
Casho maa la cuni doonaa marka?
Wax kale cunaysaa.
Maya, waxay cunaysa waa arki doonaaye. Marka habeenkii la gaaro xoogaa adi waqtigaa wax cunaysa daa u baratidna caloosha waa baahida waa la dareema mo waqtigeeda baahida soo qabane.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xoogaa waa adkeysa weyse.
Caloosha cumro cumrow ee dhahan mogta, waa yaraanta waxaa dhihi jirtay marka dugsiga.
Cumro cumrow.
Cumro cumrow aa jiro, haa. Cumro Cumrow dareenta marka.
Dareemaya macnaha. Xoogaa waxay dareentay adig baahi.
Aad iyo aad.
Haa, waqtigii wax cuni jirtana waa la joogaa.
Aad iyo aad.
Marka dhakhtarkana talo soo siiyey, taladaasna kama dhaqaaqi karto. Marka waxay sameysay, waxay dhahday xal in la helo waay tiri, cawada baahi laguma jiifo karee. Wax la in la raadiyo waay dhahday. Marka caruurteeda mid kamid ah wacday, heblaayoy kaalay bal. Gabadhiyaa u timid. Hooyo, dhakhtaraa maanta tago wuu isoo baaree.
Saasuuna yidhi.
Wuxuu yidhi wax ha cunin, micnaha casho dhan roobka iska saar, ma haba cuninba bataatan.
Waa garta.
Cashadii laga joojiyey, bal meelaha qadadii wixii haray iisoo kululaya dhahday.
Hay, ee cashaha cunaa la dhabe, waxa cuni rabta maxaa waaye?
Qadadii la jooga mta qadala bariiska qadada la geliyay 6 saac. Maxay dhahday wixii ka haray iisoo kululeeya, maadaama casho ii diiday.
Maadaama casho la sheego, cashada hadda la karinayo.
Waa cuni karaa dhahday, maxaa wixii qadada ka imaaday ma casho maa la
Haa, iyada magaci qaday ku dhagantahay miya?
Magaca qadada ka raacda, aniga casho ma cunin, marka qadada wixii haray iisoo
Hadda dhakhtarka waxay dheertaa marka aniga casho ma cuni jirin, laakiin qadadii casho ka dhigi jiray.
Qadadii aa cuni jiray.
Waa
Marka sheekadan aad u qosol badan tahay.
Waa mahadsan yahay dhegeystahaas.
Dadka oo xoogaa burburane.
Fariina u dire.
Ani fariin u diraaye.
Hala iska yareeya Cashada hala iska yareeyo.
Adiga u diraysid, no?
Anaa fariin u diray, waxaan leeyahay cashada hala iska yareeyo.
Micnaha hadda ani fariin u diray waxay dhahayeen caataa tahay waa ciil la'dahay.
Marka Waa naga maseeraysaa saasay dhahaan miya? Alla laftirkii macayinlii ee dhankeyga soo qaban doonaa. Ikraan ayaan mar dhow kusoo dhaweyn doonaa, laakiin sheekadan hadda kore laga sheekeeyey. Waxaa la dhahaa nin reer waqooyi ah oo meelahaas ka yimid ayaa safar ku yimid Muqdisho. Habeen kastana wuxuu aadaa masaajidka si uu soo tukado.
Habeen alla keeno.
Habeen kasta, haa, macnaha waa nin aad u jecel waa inuu soo tukado.
Micnaha habeen alla keeno waxaa u maleynayaa salaada cisho lema habeenka kusoo aadayso.
Habeenka maqrib iyo cisho le kusoo aadaa, adi ceshiyo tagaa badanaa marka oo tagaa. Markaasuu la kulmay iyadoo la tukanaya taraawiix, Ramadaanna way ahayd ya ku darso.
Xilli Ramadaan eh?
Haa.
Micnaha xilli Ramadaan oo safar Xamar u imaaday.
Haa, marka cishaa markii laga baxo taraawiixa la bilaaba mo. Taraawiix iyadoo la tukanaya kusoo aadano, salaadii oo dhamaystay marka
Hala istaagaa la taraawiix la tukanaya.
Kulli waa la dhamaystay, taraawiixdooba la dhamaystaba, cisho umaleeyaasi taraawiixdoo galaba cisho loo umaleeyaa, waa dhamaystay.
Yani marka ugu horeysa waa taraawiix.
Markii ugu horeysaa. Habeen kaleba haddana aaday, waa sidii le.
Maya, inta soonka lagu jiro taraawiix la tukanaa mo.
Haa, habeen kasta haddana sidii laba habeen kusoo noqday. Marka dambe safarkiisii goboladaas waqooyi kamid Hargeysa ka yimid oo u laabtay. Meeshuu aaday.
Meeshuu ku yimaado u laabtay.
Dadkii markii oo xagga tagay waa wareysay. Marka waxay dhaheen, "Niyo, Xamar qaabkeeda waa imaanaynaa, ka waran?" Markaas Inta soo boodo wuxuu yidhi, dee cishaha Xamar salaada qaali bay ka yahay, salaada cisha waa qaali.
Nooga warnaa, warbixin naga sii. Salaadaha kale cishaha ugu qaalisan oo dhahay.
Waxay sii maraysaa 20 iyo gogo, aad bay qaali u
Micnaha qiimo ahaan u bedeshay inta ragcad la tukanaya.
Tahay. Waa kaasaa.
Sheeko aad u qosol badan waaye.
Waayahay, sheekadana qof baa iiga sheekay hadda kahor. Marka haddaa soo xasuusto waxaan jeclaystay in asxaabtii la wadaago.
Haye, annagana koowa ka naha maogtaa dadka oo sheekooyinka.
Keliya ma ahan ninka wariyaha laftirkiisa wuxuu rabaa inuu dhegeystmo.
Annaga wax nooga qosol siiyaa rabnaa maogtaa.
Waayahay.
Waxaan soo xulinayna waxay tahay sheekooyinka qosolka badan oo anagana cajabisay dhegeystayaasha iyo daawadayaasheena ay u cajabgeliyaan.
Waa hagaag.
Jakarta sidoo kale waxaa jira aan lahay dad toddobaadka dhan maalinta Jimcee qoslaan oo adi Inta qosol toddobaadka annaga keedinayeen.
Madadaaladii la sugaan miya? Halka madadaalo la sugaan.
Iska bixiyaan ay rabaan. Marka in adina sheeko qosol badan oo qosolkii xare dhan soo saaraysaa lagaa rabaa.
Waa hagaag. Haye, markaan waxaan soo dhaweynaynaa Ikraan Bashiir. Ikraan, haye, dhankaaga.
Jakaarta, aad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha markale waxaa leeyahay jimco wanaagsan.
Iyo daawadayaashaba oo YouTube iyo Facebook nagala socdo.
Daawadayaasha nagu cusub yihiin, waxaa leeyahay mar kale kusoo dhawaada xubintan Sheeko Sheeko.
Toddobaadle ayay noqon doontaa.
Noo noqon doonto, waadna halkaa naga daawan doontaan. Dabcan sidoo kalena haddii aad doonaysa inaad nala soo xiriirtaan oo sheekooyin noo soo dirtaan, meelaha nagala soo xiriireyseen waa idin soo qori doonaa insha Allah. Markan sheekada gacanteeda ku jirto waxaa soo dirta Maryama Cumar Cusmaan bay leedahay. Waxay degan tahay degmada Hodan, xaafadda Digfeer.
Waayahay.
Sheekadan kaarto inta akrinaya aniga saaid ugu qoslay.
Adigaba dadka la wadaagka kula qoslaan.
Annagana inaa qosolnaa rabnaaye.
Sababta usoo xushaa waxay tahay sheeko waxaa aniga ku dheed markay akrinaya dhowr mar aan sheeko akhriskeeda aan joojiyey boqosol dartiisa.
Waa hagaag.
Waxay leedahay marka sheekadani waxay ku dhacay islaan da ah ama waayeel ah. Waxay joogtay gurigeeda habeen 6 saacad saqbarka ayadoo la marayo, waxaa usoo dhacay nin tuug ah.
Tuuga soo galay. Anaa ordi rabo hadda, ordi rabo.
May, ha ordin, fadhi fadhi.
Ha, haddaa umaleynaya.
Marka dadka waayeeladana qof hadday maqlaan way soo boodaan.
Way soo boodaan.
Maadaama Way hurdo fudud yihiin.
Waa hurdo fudud yihiin. Aad iyo aad.
Markay jaqafta maqashay way soo kacday, way soo luuday, bakooradeeda soo qaadatay, ninka tuuga bay gacanta qabsana.
Kab. Haye.
Waa lahaya tuugaas.
Kab.
Wuu naxay marka saaxiibka, wuu naxay, wuu istaagay. Markaas soo dhahay, "Maxaad iga rabtaa?" Waxay dhahay, "Wiilkaygiyo soo bax, halkaas i fariisi, yacni waxaan ka baqayaa inaan kufo ee meel i fariisi."
Meel fadhiiso, aad iyo aad.
Gacantana ku dhagan.
Waa ku dhagantaaba.
Ayadaa kaalmo weydiisanaysa tuugi.
Tuug mu malaysma ayd?
Kaarta wadataa. Waa wada indhaala.
Kor aad iyo aad.
Gaar kaarte wadataa. Marka way fariisteen. Markay fariisisay waxay dhahay, "Wiilkaygiyo sheekaan kaaga sheekeena. Maadaama aad i caawisay, aad meel isoo fariisisay habeen mugdi ee tahay, sheeko fiican oo adigna wax kuu tarayso anna wax ii tarayso inaan kaaga faa'iideey aan kuu sheegaya."
Aan ku haya.
Waayihuu dhahay, waxay dhahay, "Hadda ka hor ba anigii wiilkayga Cali ayaan israacnay. Waxaan aadnay meel miyi ah, safar baan ku jirnay.
Waa gartay.
Habeen gudcur, yacni habeen mugdi ah.
Mugdi ah.
Waa mugdi.
Gudcur ah, dadkii hore waa yaqaaniin.
Dadkii hore baa Waa la barayaa.
Haa, dadka haddana lagu celinaya.
Marka habeen mugdi bay aheeday dhahday, waan kufay, meel godaa ku dhacay. Wiilkaygina mugdi bay ahayd markaa god ku dhacay, uu meelaha iga raaraadiyey. Markaasaan u yaro, waxaan dhahay, "Wiilkayga Caliyow, isoo gaar, war Caliyow, isoo gaar."
Cali isaa gaar, haye.
Islaanta marka sheekada waxay ka wadaaba, "Caliyow, hadda isoo gaar oo tuug baa gacanta."
Caligii hadda
Macnaha way qaylinaysaa.
Way qaylinaysaa.
Macnaha Caliyo isoo gaar, Caliyo isoo gaar. Macnaha haddii ay caado u qayliso, ninkan wuu iska fujinaa, wuu ordahaa. Marka waxaan dhahay tiri
Sheek sheeko ku susabtano.
Caliyo isoo gaar camal.
Tuugii asagoo yaaban, Cali muu imaan doonaa duqda maadaama god ku dhacday, se uu ka tegi doonaa asagoo ku fekeraa.
Aa loo yimid.
Gadaashiisa wuxuu ka maqlay qof hadduu sii jeesta mise bud dheer.
Caligiyaa imaada.
Waa la qabtay dhagab, waa karaa.
Markaasuu shan xabo ka kiciyey. Intuu xanaaqoy, "War maxaad shan xabo igu dhufanaysaa? Si saa'ida ii garaac, si daran waa inaa ii tuntaa."
Bismillah.
Markaas waxaa dhahay, "Maxaa dhacay?" "Anigaa doqon ahaa oo waayeel gurigeed usoo dhacay, sheekadeed u fariistay. Qof inaa xaada aan rabay Sheekadeed u fariistay."
Ayaaba sheeko u gashabo.
Shaqadayda ilmaamo ka wada.
Marka waxaan usoo baxay in aniga lii sheekeeyo mise inaan wax dhaco.
Inaa wax xado.
Qalad weyn baa gala, si fiican ii tumo.
Macnaha tuuganimada wax kasii qaldanba inuu sheeko uu meesha u fadhiistaba.
Maadaama
Shaqadiisa micnaha oo ilmaamo.
Waxbaa ka dhacay.
Sheeko aad u qosol badan.
Waaya, waa u mahad celinaynaa dhegeystay. Haddii aad dooneyso markaasi aad sheekooyin nala soo wadaagto, waan kusoo dhaweyneynaa. Risaala Media Corporation pageka Facebook ayaa si toos ugu soo diri doontaa. Lambarana todobaad soo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, xubinta sheeko sheeko ayaan guda jirnaa. Markaana Shukri ayaan markaasi kusoo dhaweyn doonaa oo dhankeeda sheekada markaas ugu dambeyso oo aan soo qaban doono, nagu soo gabagabeyn doonto. Haye Shukri, inkastoo oo sheekooyin badan ee markaasi aan hayno, haddana todobaad dambe sheekooyin intaa kasii xiisa badan ayaan usoo gudbin doonaa. Haye Shukri, maxaa kaloo noo haysaa?
Sheeko kalaan hayaa.
Haye.
Dhegeystayaasha horta sheekooyin badan aa ugu soo talagalay.
Sheekooyinka bad waa intaa dhan warqadaha mujida, daawadayaal, waa sheeko, laakiin waxaa la dhahaa qofku wax asoo jecel maarad asoo jecel.
Micnaha sheekooyinka inaa toddobaadba ay sheekaba sheeko ka xiiso badan in xubinta aan idinkugu soo gudbino.
Waa hagaag.
Markaan sheekada dhankeyga ugu dambeysa waxay noqonaysaa beri baa nin waxaa ka halaabay ilbaabka ama jangeelka.
Gajeel gurigiisa.
Haa.
Waaya.
Jangeelkiyaa micnaha wuu halaabay, micnaha wuxuu sameeyey, wuu jabay.
Wuu jabay.
Iridda laga soo geli lahaa guriga.
Guriga dhanaa jabtooba, haye.
Marka ninkii wuu fujiyey, asna uu dhamaystira, wuu qaaday si uu usoo sameeyey. Marka jankeelka waa la yaqaan, haddoo oo muddo uu la isticmaalo ama ilbaabka ku dhagsanaado
Wuu halaaba.
Alxan ama oo Baabaa micnaha.
Wuxuu u baahan yahay. Si fiican, si fiican.
Marka wuu miriraa. Marka ninkan sanooyin badana marka ilbaabkaas oo guriga ugu dhegsanaa, ilbaabkiyaa miriray ama duqoobay.
Miriray. Aad iyo aad.
Wuu jaba marka. Ninkan wuu qaaday, meesha alxanka uu geeyey si uu usoo sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka alxanka markuu geeyo, asoo loo sameynayo oo sameynta ay socoto, ilaa guriga asoo afdulaa lagasoo tago mogta oo ilbaabka dhan lagasoo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasaa gurigii ilbaabka laga soo fujiyey, cid la daris ahayd, wiil yaroo ee dhaleen oo hormaraayo, wuxuu arkay guriga tuug dhex galay oo tuug galaayo.
Guriga tuug galaa arkay.
Haa.
Waayahay.
Marka cuniga waxaa dhaha, guriga tuugaa galay, albaabkana wuu sii wata adeerkii lahaaye, inaa usoo sheegtay waayo dhah marka.
Yaa la soo sheegay marka ninkii oo Wuu ka daba orday.
Ninkii lahaa guriga. Haa, wiilkii yar orodoo isku soo taabtay, wuu soo cararay, wuu soo cararay. Markuu soo cararay, wuxuu imaaday suuqi meesha alxanka oo ninkan ku sameynayay ee ilbaabka halaaway. Marka ninkii u imaaday guriga lahaa, wuxuu yidhi, "Adeerow, gurigaagii oo tuug sii gelaya u jeeday." Ninkii inuu saa u fiiriy wiilkii oo dhaha, "Yaa adeer, ninkii waxaa arkay guriga oo nin tuuga oo sii gelaye, adina iridii waa tana intaa ku suubinaysa." Wuxuu dhahay inuu qoslay oo qosol la dhacay oo dhahay, "Dabaal, war iridii laga gelaayo baanaa wato."
Albaabka laga gel anaa wato.
Ilbaabkii dhan oo guriga laga Anaa suuq usoo qaaday intoo ka
Laga geli lahay ba anaa wato. intaa ka gala. Allah, meesha open waa isku furan taabe.
Dadka qaar micnaha aqligooda marmarka qaar soo u shaqeynaya adaa yaabaysa no.
Albaabkii laga geli lahaa ba anaa wato yiri. Intuu ka gala.
Si kale u fikiraya micnaha.
Haa, si kale, aad iyo aad. Sheekooyinka waa iska jiraan. Waayahay Shukri, waa mahadsan tahay. Ikraanna sidoo kale oo xubinta Sheeko Sheek igala qaybgalay. Xubintan joogto ayay noqon doontaa, weliba waxaan kusoo kordhin doonaa waxyaabo cajiib ah oo si muuqaal ah inay kugu soo gudbin doono, saaxiibayaal. Xubintii Sheeko Sheekana maanta waa naga intaa. Ikraan Bashiir iyo waxaa igala qayb galay Shukri Caabi Cabdi, aniguna waxaana Cabdiqaadir Jakaarta, Fu-aadna dhanka kaamirada ayuu inoo joogay. Dhammaanteen waxaan idin leenahay, haddii aad ka heshin sheekooyinkan, channelka subscribe saara.